Iyo isheeg sideedaba hadda intaana xataa mainstream ku ah guryaha ku haysataan isheeg iska isheeg gobonimo dirir. War waxaan iyo waxbaa xeerinina, xeer meesha ma yaalaniyo. Haddii mar bahashu qaraxdo, cid loo joojinayo iyo cid loo xeerinayo iyo ma jirto.
Daawuda, waxaan u maleynayaa anigo deegaanka hadda waa kala taqaanaa, soo
Iyaguba waxba ma xeerin, way jarjareen qofkii ay qabteen.
Meesha la yidhaaho Gumays iyo Oog.
Xoogaa magaalooyinka haa, laakiin miyiga.
Ma ku maqlay miya? Maxaa tiri, Salmaan? Codkaaga kor u qaad.
Oogii Gumaysu waa wax yar wey.
Daawudow, macnaha Meesha hadda ciidanku degan yahay iyo meesha la yidhaaho Oog hadda waxba iskuma jiraan.
Aniga miyaa mise?
Hadda waxaan umaleeyaa qoryaha qaar baa gaaraya.
Waxba isuma jiraan, waa 5 kilomitir bal 5 ama 6 weeye. Salinta iyo Oog waa 5 kilomitir.
Waxay noqonaysaa dagaalku wax yar isku socdo, macnaha haddee Oog oo kale maalintii ciidanka dhexdiisa laga soo celiyey, marka meeshu waa u dhowdahay. Marka haddii dagaal bilaabo, dagaalka wax yar soconba in magaalo dhan lala wareegaa laga yaaba.
dhexda.
Marka magaalada ka soo baxa cidna ma dhihi karto hadhow. Magaalada nin kaaga dad kaaga dhinteen ka soo baxa.
Iyo horta Magaaladu eeg, waxaa jirta qofka marka haddii sida adduunyadu isu dagaasho, haddii loo fikirayo dagaalka Soomaalida iyo dagaalka bini aadanka kale farqi baa u dhexeeya. Haddii sida bini aadanka kale loo fikirayo, waxay sameeyaan magaalada horta waa eeg, qofka aad haysaan dhaqaale ahaan iyo dad ahaan, yani dadka tiradiisa population ahaan iyo dhul ahaan iyo moral ahaan, intaba waa inaad la degtid sida biniaadamku isu laayo yani. Dadka aad is haysaan magaaladooda dhulkaad dhigaysaa, because haddaad daysid oo iska dhex joogto tada waan ku dhex qayilaya, anaa haysanaya, oo beri dambe haddii doono waan waan iyo balaayo timaado oo la yidhaahdo ha looga soo baxo ama ay beri dambe kuguba soo jabhadeeyaan, wax badan maad yeelan haddii aadan magaalada waa inaad u beddeshaa meel bannaana. Laba saddex wax bay kaa taraysaa. Haddaad hungurigu uu ku labaclabac maaragtay, hungurigu uu ku khalkhaliyo, aad tirahda la madaysataa la guryahan qaybsanayna, halkaa waxaa ka imanaya khalad weyn, waayo gurigan markaad dumiso magaalaad soo gashay, waad qabsatay gurigii, waad dumisay. Gurigaa markaad dumiso, qofka hanti ahaana waad baabi'isay. Waxaa laga yaabaa inuu 10 sano dhisayay guriga aad cagafta hal daqiiqa gudaheed gelisay. Niyadiisii uu kusoo jabhadayn lahaana waad la digtay. Oo marka la yahay gurigii la dunyey, qofku ma soo jabhadaynayo. Qofku wuxuu jabhadeeyaa inta gurigiisu dhisan yahay. Laakiin hadduu maqlo meeshii waa la dumiyey oo tuuladii maba jirto oo miyi bay isu beddeshay ama degmadii, qofkii meesha wajahadiisu tahay buu u dhaqaaqayaa, ma soo jeesanayo, saasuu ku tegayaa, ama ha tahriibo ama magaalooyinka oo magaalooyinka dhexdooda ha galo, ama qofkaasi soo noqon maayo, waayo wuxuu og yahay dee waxba kama horreeyaanba, naftiisa uu gooyo unbaa ka horreysa. Marka maatada iyo carruurta iyo wixii u nool buu meel ula cararayaa, waqtiba uma hayo uu kusoo jabhadeeyey.
Guryihii waagi laga saara
Naag ku muusanaabaysaana ma jirto oo
Ninka la yidhaahdo
Haa, gurigu intuu dhisan yahay qofkii uu soo jabhadeynaya.
Oo guryihii saa u billiqaysteen oo ilaa siingadii u qaateen, soomada arag Laascaanood waagi dhow guryihii laga saaray xagga dambe ah.
Haa, dee saas weliba xabad baa ku socotay, cagaf bay gelin lahaayeen, laakiin xabad baa ku socotay.
Waxay dhigteen unbaa loo samaynayaa bis, wax kale ma jiraan.
Haa, guriga waa inaad cagaf geliso si au qofkii uusan mar dambe u soo jeesan. Niyad ahaan wuu dhimanaya, wuxuu leeyahay dee gurigii la dumiyey, maxaa maatada xaggee meeshaad ula carari lahayd carruurta iyo xaasaska la carar buu leeyahay.
Nugaasha dagaalkeeda
Hadday ku muusanowdana dee xitaa iyadu muusanaabi mayso. Naagtu waxay muusanowdaa inta gurigu dhisan yahay. Mar haddii guriga la dumiyo, war meeshii wajahada waa maarata xeryaha qaxoontiga oo ay yaqaanaan ee Kenya bay gelayaan.
Wallahi niyo horta nafsigu waa soo wareega. Marka waadhow qax weyn, qax badan waa arki doontaa. Marka
Yaa laamiga maraya? Laami laami camal. Salmaan miya?
Ma waa aniga gaadhi ag maraya.
Meel duur oo cidla aan joogaa.
Ma buuq baa?
May, caadi caadi.
Waa caadi, waa waa dareemay.
Anaa gaadhi ag marmaraya laakiin.
May, caadi caadi, ku soco. Maxay hadda, maxaa la yidhi hadda meesha Cerga wax update kale maxaa la yidhi?
Waa dareemay.
Gariiqaan muud kale dheer haa.
Me Ceergaabo horta anu waxaa jeclaa warkeeda in gadaal loo dhigo.
Haa, sax, hadduu doon nuu mashquulinayaa meel kale furun kasoo furaya.
Ceergaabo waxaa furfur buu wadaa marka.
Kolley Caynaba iyo Cergaabo, Caynabo inaga mashquulinayaa.
Ceergaabo waxaan rabaa anuu mar kale macnaha oo jaaniskeeda in la furo, waxa kasta waqti bay leeyihin. Wadda jiida waa inaa nabad iyo nabad iyo xasuuq waa inaa mid ka keenaa.
In keega
Marka meesha dib baynu u dhigananaa, meesha isaga unbaa wadwada, isaga unbaa ororday. Marka dadkii xataa ku mudaharaadayay maalintii iyo maaqi iyo xataa wallahi anigu waa kasoo horjeeda shakhsiyan. Waxa laisla ogyahay in lagu dhaqaaqaan jeclaa.
Khaladaadkii kii inaga horreeyey ay sameeyeen waa inaynan samayn. Dadkii inaga horreeyey, jiilkii inaga horreeyey.
Adduunku waa istiraatiijiyad.
Dagaallo waaweyn baa dhex maray Isaaq.
Istiraatiijiyadda waa inoo saxan tahay haddaynu Ceergaabiyo halka aadno, meel dhan baa joogaya inoo saxnaynba.
Laakiin maanta Warsangeli kuwa dhegeysanay, waxay dhaheen yaan loo ogolaanin kuwa Warsangeli dhegeysan. Maanta waxay dhaheen yaan loo ogolaanin inuu Muuse imaado meesha oo diyaar waanahay, something like that. Marka yani ayagun baa la sugay sooma majority ka anala ah, marka mar number two soo geliya markay tahay Ergaabo.
Reerka anu waxaan dhihi lahaa reerka reer tolkeena waddada waxaan dhihi lahaa nimanyo talo gaara iskugu noqdo keligiin oo nimanyo meel wax soo dhiga waan wallahi dhihi lahaa haddaan la taliyo reerka. Reerku niyo baashu meel aynu waa soo marin ay soo marayaan, meel aynu sanado hore soo marin bay soo marayaan.
Gelin iyo
Meelaan maqan had moodaa. Noo yeedhi.
Marka isku dhibaateynaya xidhxidhayda
Waa maqlay maanta
Ma maqlayn, ma maqlayn.
iyagu ahaa.
Miyaa la yeedhay?
Haye. Haye. Haye, ku soco.
Dadka badan xireen iyo ciyaalka xirxiraya leeyihiin.
Hada dhegeysan yiriis.
Warsangeligu niyow wayna kala yara fog yihiin qolan Cergaaba iyo aageeda joogta.
Marka reerka waxaan dhihi lahaa tala gaara iskugu noqdo gaara taasaa fiicnaan lahayd. Marka ninka Muuse Bixi meeshu rabo ha marmaro Ma Ceergaabo aba cod ka heli lahaa hadduu yimaado ha yimaado.
Isagu Cergaaba inuu soo afjaruu rabaa oo aan doorasho ka dhicin si uusan codka
Isagoo hawl kale u socdaa
Inagana danta weyn ugu jirtaa inay
isagoo hawlo kale u socdaa. Marka annagu danteenu taa maaha, annagu danteenu taa maaha.
Demee Ciro eeg, inagu hadafkeenu waa inaynu eeg, waxaa jirta dagaallo hore ay dhacay oo xilligii dowladda Siyaad Barre 80-meeyadii dagaallo culus baa ina dhex maray, laakiin khaladaad baynu samayn jirnay. Khaladaadkaan samayn jirnay waxaa ka mid ah inaynu intaynu dagaalanno islayno innaga iyo Isaaqu, la yidhaahdo qoloba meesha joogto ha joogto, oo markaa dee ragna waa kaa dhintay badan.
Horta Daawuda
wax badanna maad soo kordhin, wixii wuxuu kaa noqday dagaal qabiil.
Horta Daawuda ma maqlaysaa?
Dagaal qabiil oo natiijo macno le jirin ha.
No, horta ma maqlaysaa sax? No, horta khaladka ugu weyn waagii dowladdu waxaa lahaa horta isimada kowdhe. Jaanisku hadduu soo maro aa ka faa'iidaysan weyda aduu kugu soo noqdaa. Dee Siyaad Barre waa u dhoweed hub iyo bahalkii taala toonna kalameena hadhin. Maalintuu dhacayna xasuuq ugu badnaa waa ka dhaco, inta qof laynaga dilay waa ogaado saaqu ay marba ina soo gaadayeen. Marka iyadoo aan meelo inoo fayoobeen baa dowladda dhacday. Nin walba waxuu kala hadhay, inagu maxaynu kala hadhnay dowladda? Ina Calbeydin baa ugu fiicnaado, xeradiisii buu ku mitiday bes u hodla ahayd oo hubkii yaraa loogu yimi bes.
Waxba kalamayna hadhin, wax aan godob ahayn kalamayna hadhin.
Ilaahay u naxariiste Garaad Cabdiqani qudhiisu khalad weyn buu galado. Dee deegaankiisa uma danayn, wuxuu iska aaday Siyaad Barre la dareeray, wuxuu iska aaday meesha
Siyaasi buu isu bedelay.
Waa kii xayuka iska aaday. Marka siyaasadda qudhiisu waa iskaga dhex yaacay oo marba dhan buu u ortay. Deegaanka
Markii hore manifesto iyo waxaasuu galay, manifesto ahaa kuwii ma xusataa manifesto? Kuwii Siyaad Barre ku yiri xilka ka deg ee 114-ka qof ahaa way la fogaatay, la fogaatay, la fogaatay ilaa uu isagoo doorkii la taagan sarkay.
Soo daaci, maxaa cusub hee?
Isaaqna la dagaalami maayo yiri macnaha oo waxyaalaha jiray. Marka no khaladkaas waa
Isaaq dee Siyaad Barraaba la ishayeba ee wixii siyaasi buu ahaaba, isin maba ahayn, siyaasi buu ahaa, siyaasi isin lagu caana shubay
Naxariis hadda waa naga hoose siyaasad buu galay. Marka
isagoo siyaasi wasiira baa lagu caana shubay.
Siyaasadda waa la galaa, laakiin dee deegaankaaga waxba loo reebaa, xal baa looga tagaa. Marka
Fiiri, Still
Khaladku meesha ku dhacay baan kuu sheegayaa. Qof siyaasiya inaad isin ka dhigatid baaba khalad.
May fiiri Daa'uud, waxaa joogta weli ideadii dhehaysay.
Qof siyaasiya inaad isin ka dhigato baaba khaldan.
Eeg Daa'uud, waxaa haysanaa ideadii dhehaysay weli aan kula dagaalmana reerka agteena. Soomaali baa nahayoo dhulka ma kana lihin. Siyaasadda hadda waa ku jirnaa weli ee dhahayaan SSC waxay u dagaalmanaysaa mabda reerkaas inaa jajabiyo.